Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka RTN, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Ku soo dhowaada tabinteenna tooska ah. Haddii Alla idmo, qodobada wararkii aad ku maqli doontaan baahinteenna caawa waxaa ka mid noqon doona: Madaxda sare ee dalka Kenya ayaa iclaamiyey ugaarsi ka dhan ah shakhsiyaadka la sheegay inay boob iyo dhac ku hayaan hantida dadweynaha, kuwaasi oo xilal kala duwan ka haya golayaasha dowladda Kenya.
If you seek a position of authority, it must be on the basis of what you are going to be able to do to serve your fellow man, not to serve yourself.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Wadani UCID ayaa heshiis rasmiga ka gaaray ismaandhaafka komishinka doorashooyinka ee khilaafka.
Waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashada u hirgelayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaradka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar.